Walaalkay Xazaazi waxa waaye wuu hadlay, horyaalkana anagoo dhanaa ka wada dheelno. Xazaazi naftiisa wuu kasoo dheelay. Ciyaartooyda soo bixaysa bes waxaan leeyahay koodii hor u socda iyo isnii jibinina, hadal dadna maqlina. Insha Allah waxaan rajeynaya inagana meeshuu gaari as meel ka sareysa inaa gaartiin. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkeyga, adigana waxa waaye hor u soco insha Allah. Waxa waaye meel inta meel ka fiican aan ku rajeynayna koodii. Isagu wuxuu dhahay horyaalka Soomaaliya dambe inaan ka dheeli ma rabi. Runtii farxad gooni ayay dhigan tahay, qalinna waa ku dhowahay. Runtii saxaafadiina juhdiga bixinosiin. Runtii farxadaan halkaan ku qaybsanoonaa, farxaddii shalay oo qabiil noo noqotay anagoo daalan meeshaan ugu tagnay, haddana kusoo noqonay inaan dabaal degno garoonka Engineer Yariisow. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Koobkan dadaal badan aan usoo galnay, juhdi badan, maamulka iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo dhammaanteena, waxa waaye macalimiinta iyo koobkan inaan ka dhaweyno sanadkan waa u baahnayni, Ilaahayna waa nagu garabsiiyey, alxamdulilah. Runtii kulan aad u weyn ah inta ka dhacay shaleeto, Ilaahayna guusha anaguna siiyey, alxamdulilah. Dhihi karnaa koodii gool dhalin iyo macal koob inaa isku darsateedna waxaa waaye farxad gaar ah kuu noqonaya ciyaartooyda haddaa tahay. Baahida koobka dekeda leen ka baxay, aan koob hore aan soo qaaday, laakiin dekeda inaan wax u qaadaa rabay. Jeneraal Daauudkan waqti badan oo ka maqnaayay, ani koob Elman koobaan kula soo guuleystay, Jenyo koobaan kula soo guuleystay oo kamid yihiin Jeneraal Daauudka, Elman oo koobaan kala soo guuleystay oo kamid yihiin Super Koobaha oo dekeda aan ka qaadnay, Super Star League wallahi la soo guuleystay. Jeneraal Daauudkana waxaa waaye Jeneraal Daauud inkastoo Jenyo igu dambeysay aadan ugu baahnaay iyo tiimka oo aad ugu baahnaayeen Jeneraal Daauudka. Runtii dhammaanteenna waa ka wada dhabeynay dadaalka aan muujinay, alxamdulilah dhihi karnaa koodii. Runtii taageerayaasha aad u mahadsan yihiin dhammaantooda, la'aantooda anaga waxba ma ahaleenin. Runtii say noo dhiirigeliyaan waqti walba, say garoonka usoo xaadiraan. Hadda ujeedid waqtigan oo 3 saac lasii marooyay taageerayaasha garoonka joogaan, ciyaartooyda inay la dabaaldegaan ay jecel yihiin. Runtii aad aan ugu mahad celinaya, la'aantoodna anaga waxba ma ahaleenin. Taageerayaasha waxaa waqtigooda noo huraan. Waxaan leeyahay koodii mahadsanid, mahadsanidaan u hayaa koodii, waxaa waaye ka badanay istaahilaan. Koob adduunka sanadkaas goosha aan ka dhalinaya runtii aad aan ugu farxay. Mar walbana qarankeyga inaan gool u dhaliyo waa jeclahay. Runtii 4 sana kasoo wareegtay, haddana koob adduunkii kale aan aadi rabnaa insha Allah mar dhow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kaas anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, faraxsan inaan kasoo laabano. Sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay, koobabka badan haddaa saa ujeedid camal wax badanaa isbedelo. Koob adduunka 10 kulan la dheelaa lay sidii Jeneraal Daawuudka oo kale. Jeneraal Daawuudka wax badanaan dheelnay. Runtii waxa waaye wax badanaa iyaga dhigan tahay 4 sano inay kasoo wareegatay, haddana taariikhda inay xusayso qofka oo koob adduun goolka dhaliya inaan aanay ahay, qofka Zimbabwe kulanka lagu badiyay goosha dhaliya inaan aan ahay, farxad gaar ay ii tahay runtii. Waana rajeynaa inaan halkaas kasii wado aan sii badiyo. Runtii walaalkeyga Xazaazi waxa waaye wuu hadlay. Qofka baniaadamkana waxa waaye ra'yuu leeyahay, koodii asiga ra'yigiisa iyo soo wax u arko uu hadlay. Runtii mar walba qaranka Soomaaliya waxa waaye national teamka qof walba u baahan yahay, ciyaartooydana waxa waaye runtii Soomaaliya usoo baxayaan dad aad u fiican oo soo baxayaan. Waa rajeynaa qof walba dalkiisa inuu matalo oo wax la qabto. Horyaalkana anagoo dhanaa ka wada dheelno, Xazaazi naftiisa uu kasoo dheelay, laakiin qofka haddina go'aan uu qaatay isagoo u hadlay, ciyaartooy aan ahay, asna ciyaartooy ahaa jiray. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkeyga, adigana waxa waaye hor u soco insha Allah. Waxa waaye meel inta meel ka fiican aan ku rajeynayna koodii. Isagu wuxuu dhahay horyaalka Soomaaliya dambe inaan ka dheeli ma rabi, laakiin waa u rajeynaa meel ka fiican inuu ka dheeli dibadaha ba Allah u noqdo. Xazaazi waa ciyaartooy weyn, waa ciyaartooy aad u fiican, talent leh oo laacibka Soomaaliya ku guuleystay. Waxa waaye asna qofka bini'aadanka hadalka hadduu hadlay afka lagama qaban karo, hadal af mar hadduu kasoo baxona kuma naqanayo koodii. Waxa waaye ciyaartooyda soo bixaysa bes waxaan leeyahay koodii hor u socda iyo isnii jibinina, hadal dadna maqlina. Insha Allah waxaan rajeynaya inagana meeshuu gaari as meel ka sareysa inaa gaartiin.